Magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle waxaa maanta lagu wadaa in lagu qabto doorashada kursi ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kursigan oo tirsigiisu uu yahay Hob 58 ayaana horey waxaa ugu fadhiyay agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Tan iyo markii bishii Oktoobar ee 2024-ka loo magacaabay xilka agaasimaha waa uu bannaanaa kursigan, hase yeeshee doorashadiisa ayaana maanta waxaa lagu wadaa in lagu qabto magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Kursigan ayaana waxaa ku tartamaya labada musharax ee kala ah Ismaaciil Warsame Faarax iyo sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo horey kursigan ugu fadhiyay, hase yeeshee markii loo magacaabay agaasimaha NISA uu kursigan uu sidaas uu ku waayey. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaana maalinimadii shalay ahayd waxa ay markaasi ay shahaadada musharaxnimo ay guddoonsiiyeen Ismaaciil Warsame Faarax iyo sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo kursigan markaasi ku tartamaya. Kuraasa inta badan ka banaanaato Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaana si deg dega markaasi loo soo buuxiyaa, inkastoo markaasi kursigan uu banaanaa muddo sanad iyo sidoo kale dhowr bilood ah. Hase yeeshee doorashadiisa ayaana maanta waxaa lagu qabanayaa magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle. Waxyaabaha kale ee kasoo kordhay kursigan doorashadiisa Hiiraanweyn ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.